Maxamuud Sayid Aadan oo bilihii lasoo dhaafay socdaal ku marayay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ayaa faahfaahin ka bixiyay kulamo dib u heshiisiin ah oo ka dhacay gobolkaasi iyo mashaariic laga fuliyey. Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay inuu kulamo wadatashiya la qaatay odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoona ka wada hadlay xalinta khilaafkii dheeraa ee muddada ka jira gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamuud Sayid Aadan waxa uu sheegay inuu ku guuleysteen dib in loo fasaxo mashaariic ka xirnaa gobolka Gedo muddadii dalka ay ka arrimineysay dowladii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Gobolka Gedo ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxaa ka jiray khilaaf xagga maamulka ah oo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulkaasi, taasi oo keentay in dowladda Soomaaliya ay gobolkaasi la wareegto, walow hadda gacanta gobolka Gedo oo dib ugu laabtay maamulka Jubbaland. Waxaa magaalada Muqdisho ka socda kulamo lagu dardargelinayo sidii loo laba jibaari lahaa howlgallada laga fulinayo deegaanada Galmudug, si gaar ah xoreynta deegaanada ku yaala bariga gobolka Galgaduud oo ay maamulaan Al-Shabaab. Kulamada ayaa goobjoog waxa ay ka yihiin saraakiil ciidan, xildhibaano, odayaal dhaqan, culimo, qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana looga hadlay sidii la isaga kaashan lahaa dowladda federaalk Soomaaliya inay bilowdo xoreynta deegaanada ku yaala bariga gobolka Galgaduud.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.